Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herar ayaa saaka deegaanka Kabadheer ee gobolka Togdheer ka daafuray howl biyo gaadhsiin ballaaran ah, isagoona halkaasi ka kala diray barasaabka gobolka Daadmadheedh boqolaal booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo loogu talagalay deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh oo ay ka jirto biyola'aan baasan. Booyadahan biyo dhaaminta ah ayaa gobolka waxaa soo gaadhsiiyey guddida taakulaynta abaaraha, kuwaasi oo ka jawaabaya baahida degdega ah ee ay wajahayaan bulshada ku dhaqan deegaanada ay saamaysay abaartu. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u adkeeyey in maamulka gobolku si joogto ah ula socon doono habsami u socodka gaadhsiinta biyaha dadka abaaruhu saameeyeen, si loo hubiyo in ay si cadaalad ah u gaadheen dhammaan deegaanada u baahan.
Waxaanu maanta halkan ku kala diraynaa 100 booyadood oo biyo ah oo inooga yimi guddida gurmadka abaaraha heer qaran. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii codsigii aan u gudbinay iyo jawaabta deg deg ee ka timi. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa hay'addeenna u diyaargarowga afeenka iyo kaydka raashinka oo runtii iyaduna si dhow noola shaqaysa, ayaanu iyadana u mahad celinaynaa. Runtii waxaan ku baaqaynaa oo aanu bulshada ugu baaqaynaa gobolka Daadmadheedh in ay abaaraha iyo baahiyaha biyaha iska kaashadaan oo ka jilicsan la ogaado, oo ciddii wax haysaa qurba ama ha joogto ama gudaha ha joogta, ciddii haysaa wax la sadaqadaysta biyaha ugu qaalisan, inay qof kastoo sadaqa iyo doonaya inuu biyaha ku sadaqadaysto dadka ooman iyo xoolaha ooman iyo deegaanada ooman, waxaan ugu baaqaynaa inay maanta u baahan yihiin sadaqa runtii jaariya iyo sadaqa rasmiyana ay tahay. Taasi waa baaq aan u dirayna guud ahaan dadka ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh iyo Somaliland iyo guud ahaanba cid kasta oo doonaysa in ay sadaqadaysato sadaqo runtii aad iyo aad u qaaliya. Qodobka labaad ee aan ku baaqaynaa waxa weeye dadka ay u tagaan biyahani iyo tuulooyinka ay u tagaan iyo maamulka iyo heer tuulooyinka ay u tagaan, waxaanu faraynaa inay dayac tiraan oo ay ilaaliyaan. Riboodkoodana waanu dabagelaynaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Booyad kasta oo la diraa halkii loo diray inay gaadho, markay gaadhana in dadkii loogu talagalay ay gaadho oo loo dayactiro ayaanu runtii ugu baaqaynaa dadka ay u tegayaanna inay ilaashadaan oo insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo sida ugu quruxda badan u dayactirtaan. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa inay siday u kala jilicsan yihiin isu ilaaliyaan oo isu waraabiyaan oo isu xaq dhowraan siday u kala jilicsan yihiin, gaar ahaan dadka deegaanada kusoo reer guuraaga ah ee aan deegaanka ahayn inaad ka fuur yeeshaan oo wixii Ilaahay inoo keeno aynu ka fuur yeello ayaan idinku baaqayaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Ugu dambayn Ilahay baynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala in uu abaaraha inaga soo jebiyo, inuu ina soo waraabiyo. Isaga ayaa gacan weyn. Allahaynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala deeqdiisii aynu ga barannay inuu inoo soo dedejiyo alla ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Waxaan runtii xukuumad ahaan mar walba aan barbar taagannahay dadka yaga iyo deegaanka iyaga iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta oo ay runtii abaaro iyo arrimahan oo kale yimaadaanna, xukuumaddu waxay iyadoo ka mas-uula shacabkeeda waxa ay runtii ay u dadaashaa oo wixii ay heli karto iyo wixii ay soo waxay dooni kartaba ay u dadaashaa dadkeeda.
Run ahaantii xaaladda abaareed ee jirtaa waa mid aad loo wada ogyahay oo laga dheragsan yahay. Tabka gobolkuna wuxuu la kowsaday oo uu la soo kulmay xaalad abaareed oo gobolka ka jirta. Run ahaantii marka sida loo eego cad, si cad aan u eegno hawshaas si mug leh oo qurux badan runtii ayaan uga fadhiisay ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta, xataa maalmaha qaar uu gelinka dambe shaqaynayey.
Waxaanu isdhaahno dadkiinni ayaa waraabinaysaan. Dowladduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ganacsatada iyo culimmada iyo haddii laba ku roon yahay cidda kale ee had iyo jeer gacanta ka geysatay ee u dhaqdhaqaaqda ummaddaa jilicsanna aad bay u mahadsan tahay. Dee dowladduna dadaalay si lama laabta un ayuunbaa laga sugayaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.